Badan ee kasoo qayb galay xafladatan iyo kuwa hawada nagala xiriira, madaxda sharafta badan ee dalkeena qaar ka mida ay nala joogta, dhammaantiinba sanad cusub oo wanaagsan iyo ciid taba. Sidii uu horeyba Cowka u sheegay, waxaanu kusoo dhowaanay gunaanadkii barnaamijkayaga uu telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ugu talagalay soo dhoweynta sanadka cusub ee 1990-ka iyo sagootinka hore 1989-kii. Haddaba isaga oo TV-gu fursado oo qaali ah ka helay dadweyne kala duwan, ama waxaa ka mid a hobolada oo kale, dad fara badan ayaa nagala qayb qaatay fududaynta in aanu maxay ahayd barnaamijkan soo gudbino. Hoteelka Jubba ka mid ah, fanaaniinta qaranka ayaa ka mid ah. Haddaba mar walba waa ay u taagan yihiin fanaaniinta qaranka ee Waaberi in ay nagala qayb qalaan munaasabadaha qaaliga ah ee kuwan ay ka mid yihiin. Agaasimaha telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Xayd, ayaan kusoo dhaweynayaa haatanna.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxda wasaaradda warfaafinta oo ayna kala joogaan agaasimihii guud ee Xasan Cali Heneri iyo wakiilka xisbiga Cumar Ugaas, agaasimayaashii qaybaha, dhammaan shaqaalaha warfaafinta iyo shaqaalaha telefishinka, waxaan idin jeedinayaa qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladdan salaan iyo mahadnaqaad. Isuma inaan khudbad dheer meeshan ka jeediyo ee waxaan isu taagay bal inaan laba erey ka idhaha telefishinka, qaabka uu shaqeeyo iyo shaqadiisa siday suurtagal ku noqotay iyo ujeeddadii ugu weyneed ee xafladdan inaannu qabanno nagu kaliftay. Bal marka ugu horraysa, telefishinku inuu wax soo saaro, soo gudbiyo, dadweynuhu daawado, waa hawl aad iyo aad u adag, aad iyo aadna u kharash badan. Inu eegno telefishinku wax soo baahiyo, 60% waa maaweelo. Maaweelada haddii lacag ahaan lagu xisaabi lahaa, wax telefishinku goyn lahaa ama iibsan kari lahaa ama uu ka bixi kari lahaa ma aha. Waxaa suurtogeliyey in telefishinku dadweynaha Soomaaliyeed u soo gudbiyo maaweelo deeqda hoballada iyo fanaaniinta iyo dadka fanka ku hawlan ee Soomaaliyeed. Xafladdan sababtaannu qabannay marka waxaa weeye, marka ugu horraysa, bal si kooban inaannu fanaaniinta Soomaaliyeed iyo kooxaha Soomaaliyeed aannu ku nidhaahno waa mahadsantiin. Marka labaad, iyadii oo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira dad si gaara xil isaga saara socodsiinta telefishinka qaybtiisa maaweelada oo goor kasta oo aan hano diyaarno ah, wax xujo ah ama wax shuruuda ahna haba yaraatee annagu xidhin. Dadka amaa caawa horteenna dhinacyadooda ka sheego oo aan mar labaad nidhaahno dhammaan, anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha telefishinka, aad iyo aad baa u mahadsantiin baan jeclahay. Dadkaasina waxay yihiin Cumar Dhuule, Khadra Daahir, Xasan Aadan Samatar, Axmed Axmed, Axmed Naaji, Hibo Nuura, Faadimo Qaasim, Magool, Marsal, Cabdilaahi Dalays, Saado Cali, Caasho Cabdo, Sahra Daawo, Maxamed Cali Kaariye, Axmed Inshaar, Nagaash iyo Awkombe. Dadkaasi aan halkaa idinka tiriyey runtii waxay ammaan weyn wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka, ka mudan yihiin iskaa wax u qabsaa ee ay telefishinka ugu jiraan, si ay suurtagal ugu noqoto maaweeladii looga baahnaa inuu dadweynahiis gudbiyo. Kooxaha haddaan gaar ahaan soo qaado, si gaar ah iyaguna noogu diyaara oo goor kasta gacanna siiya oo diyaar noo abaa jira. Kooxda Waa Beri baa ugu horraysa, baa ku xigta kooxda Durdur iyo kooxda Shareero. Afartaa kooxoodna waa afarta kooxood ee wakhti kastoo aannu u baahanno diyaarka noo ah. Intaa markaan bo, runtii hoteelkan aynu caawa dhex joogno ee Jubba waad garanayseen siduu ku abuurmay. Waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo iskaashatay oo isku tagtay oo xooggeeda iyo maaliyaddeedii isu geysay. Siduu ahaa quruxduu lahaana waa la socotay. Baryahan dambe heerkuu gaadhayna waa la socotay. Waxaa lagu wareejiyey iskaashatooyinka. Waxaannu mahad u soo u naynaa ballaadhan xafladdan telefishinka oo iskaashatada guddoomiyaha iskaashatooyinka, hoggaanka golaha xisbiga, Jaalle Warsame Cabdilaahi Cali, Runtii suurtagal nooga dhigay inaannu xafladdan halkan ku qabanno. Waxaan kaloo mahadnaynaa agaasimaha hoteelkan Jubba. Waxaan kaloo rajaynaynaa intayna halkan fadhida iyo intayna ka maqan iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo warfaafinta Soomaaliyeedba inay u hoteelkan wejigu lahaa, maadaama uu u taagan yahay iskaashiga Soomaaliyeed, xubinta ugu horraysa maanta la soo qaadan kara uu yahay, inaynu sidiisa ku soo celinno oo iskaashatooyinka wixii gacan aynu ku siin karno aynu ku siino. Waxaa runtii isaganaana maan ballaadhan oo aad iyo aad u ballaan halkan uga soo jeedinaya golaha murtida iyo madadaalada Jaale Cabdixaashi, isaguna goor kasta wax allaale wixii suurtagala ee aanu uga baahanno hoballada Waaberi ama xagga fankaba diyaar noola. Intaa markaan ku soo gebagabeeyo mahadnaqi mar labaad dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan aanu ku maamuusaynay sanadka cusub, isla markaa aanu fanaaniintii iyo muddada dheer nala soo shaqaynayay aanu ku lahayn, waa mahadsantihiin.
Yartan aawadeed.